Fiiri.
Ninka waxa la laqaa hilib wallahi aniga wax kale ku maqnaa.
Sakiiri waa ayo koris ugu.
Yaa kuu sheegay? Wallahi iyo uga ay koriyey.
Wallaahi ayo koris aad.
Wallahi iyada uga ay koriyey wallahi.
kale Caqligaas iyo xigmadaas ma keeni karto ugu.
Wallahi saaxiib, takbiir soo qora caawa, maxkamadda habeena ka fiican tahay malaha. Takbiir soo qora, Allahu akbar.
Maxaa dhacay, walaalo?
Mar inaan iska qaraxaysano waaya si dad waa
Ma wada wada wallahi wada xigmad baa faa'iideynaya.
Hal ciladaan qabaa, nin wax barto. Cilada aan qabo waxay tahay saa u socotin idinla socdo adkaara. Ilaa hadda waxaan ku fikirayaa see bishimihii hoos u weyweynaan karaan.
Ma de baasho qac iyo qac wey.
Waa waalan.
Wallahi madaxa laba.
Hadda kahor Akshay.
Keliya average.
Walaa kuu soo qoriyo reer baadiyeyo meeshaad fiir.
Ay.
Hadda ka hor mataqaanaa, hadda ka hor, wallaahi bilaahi tallaahi, yo kaalaya, marka laga sheekeynayo sheekadahan xigmadaha leh, dadku dhan qabow horta qabow ma dareema, hataa joog degan soo maaha. Gurceel awl muudka waa kasoo bixi jira, xataa muud kasoo bixi maayo.
Shaaha microphone kululeysanaya.
Haa, wuxuu loo baahan yahay in la sheekaysto habeen habeen. Hadda ka hor waxaa dhaa mataqaanaa Akshay, hadda ka hor waxaa dhaa daar mataqaanaa, islaam baa nin iyo naag baa isqabay, mogtahay? Cunug yar baa u joogay markaa yar. Marka waxaa la dhahay ninku waa iska ahlu murqaan buu iska ahaa, ma garatay? Kabacdiina cunugiiba islaanta uga tagtay waqti qorax kuleel ah. Waxay tidhi waxbaa soo qabsanaya isagoo qaylaya, cunuga yarkaa sii hay. Kabacdiina intii maqnayd baa guriga ku kululaaday ninkii. Cunug yaraa marka wuu kululaaday, inuu u qabeeyo dabcan, mogtahay? Suruu geeyey, cunug yaraa buu usoo qabeeyey. Marka cunuga markuu u qabeynayo, isaguna wax wey waxba ma sito, mogtahay? Oo iska cunugii aabihii wada jooga wey, mogtahay? Cunugii yaraa isagoo qoyan buu kasoo saaray suuliga baa la yidhi, mogtahay? Daaradda markay soo maraya cunugii baa siibtay, aabihii baalkiisu ku dhigay, mogtahay? Goortii ku dhigay buu yidhi, "Aabe, nasiib baa leedahay maanta, haddii hooyadaa kuwadi lahayd waa jajabi lahayd."
Dhegeyso, ani sheekooyinka sheekada u jeclan kuu sheegaa.
Ida.
Gabar oo biibta leh.
Qof dambe inuu noo imaan waayo ma rabtin wax shaati u geliyo.
Fiiri, gabar oo biibta leh, maqaayad leh, waxay siisaa ragga shaahi, waxaasay ay siisaa, ma fahamta? Marka
Wadada le nagu haya, wadada yaa nagala bixiya, qadka yaa nagala bixin.
Mamaya, GPS ko.
Shakiir waa kuu soo qoray qaabka waxaan umalaynaya.
Walaal, walaal. Ayo, ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaa dhacday marka kii marka weli mid meesha ku qiilaa jira dhafar ah oo marqaasan yahay. Habartii cunugii naas ku dhigay marka gabadhii cab, markaasuu wuxuu leeyahay, "Waryaa, waryaa, shh, cab." Markaasuu oo dhahaa, markaas waxay tiri, "War hadda cab weyso, wallahi ninkaasaan kaa siinaa." Kii markaan kaba fiiriyey, markaasuu, "Hoo, joog, ninkaasaan siinaa." Markaasuu ku diidaa, wuxuu leeyahay, markaasuu yidhi, fiiri u dhaha, adi qof weynaata go'aan yeelo.
Waa nin marqaasada cirka maraya.
Okay, sheekada.
May anna midaa ku tuurna.
Go'aan yeelo caawa dhan waan siinaa hadhihina wey isii.
Anna daayir midaa ku tuuranaya.
Ku tuur, laakiin wadada naga saari Gurceel. Wadada
Anna midaa ku tuuranaya. Reer baadiyaha mogta markay sheekaysanaya, waa taqaanaa odayaasha reer baadiyaha ama geela iyo ariga iyo markii xooluhu soofaan badanaa guriga kusoo laabtaa, meesha dayrka oo ardayga la yiraahdo ku sheekaystaan. Odayaasha waa taqaan markay fadhiyaan ul yaree dabada saas u gashadaan, labada lugo dhexdooda ay ku kadan koodsadaan. Islaanta u sheekaynaysa markuu cunug yaraa dhex fadhiya. Nimankuna waa niman marti oo xaafado kale leeyihiin meesha ku sheekaysanaya. Maamadii cunuga ag fadhiyaa dhuusta marka. Maamadii way dhuusta. Markaasay tiri, "Balaaya kugu dhacday, cunuga yarkaa fiiri, xaniyaa waxay u roorsan yihiin, ma musquul oo rabaa inuu aado." Dhuusadiisa cunug yarkaa, dhuusadiisa cunug yarkaa ku gudisa. Nimanka hor fadhiya. Marka cunugaasu mid wuxuu yidhi, "Cunuga jugta ka dhaaf," yiri, "waxa adaa sii daaya."
Hal midoo kale sii deynaa marka. Gurceel wiil yar iyo aabiisa isla qabaysanaya suuliga marka. Suuliga ku wada jireen. Ilmaha yarkaa og tahay aabbaha suuli waa isla geli jireen xilliga hore. Waa la isla qabaysan jiray. Hadda xoogaa dadka in la kala xidhaa la keena mugta. Marka mutreel oo ahaa guriga, shaambadii iyo saabuuntii iyo wixii inta meesha ku yaaceen oo ii sheeg wiilkii luga u baxda calaaya taxal ha u baxda ma xumee, wiilkii intuu sii socda oo la jaka aabiis qabsada.
Wiilka waa badbaaday, alxamdulilah, laakiin odaygii maalinka dhan waa naxsanaa, madaxu hayst. Wuxuu yidhi waxaan ka fikiraya kula lacalla meesha aniga la qabaysanaysa hadaa hooyadaa la qabaysanaysa saacada dhabarka bafka dhihirin. Canuga hadduu hooyadii la qabaysan lahaa dhabarku ka jibi lahaa, laakiin
Yesu halmar Daahirow, ma maqashay sheekadii hal mar kaa horeeya Daahirow? Sheekadii ma maqashay askari iyo tuug? Waxaa la dhahay nin iyo naag reer baadiya baa isguursaday. Kabacdina reer baadiyuhu dee sida reer magaalka maaha oo anshax iyo bahasha u sameeyaan, moogtahay. Gurigii marka looga kala tegey bay iska soo horjeedsadeen. Xoogaa markay soo hor fadhiyeen bay gabadhii waxay tiri, "Nin saan xal maaha, nin weyn baa tahay, xalkeen." Markaasuu yidhi, "Waa runtaa, xal baan keenaynaa, ka hor askari iyo tuug haddaa ciyaaro." Markaasay tiri, "Waa diyaar, askari iyo tuuggaa." Marka wuxuu yidhi, "Markaa ii baahan tahay waxaad tidhahdaa askari, anna waxa ku dhahaya hee tuuggii baa baxsaday, hawsha bilow, dhulka xorey," bay tiri, moogtahay. Askari bay tiri, waxa weye tuuggii baa baxsaday, hawshuu bilaabay. Malaa wixii baa iyada la macaanaaday. Dhowr jeer marka ku tiri, markuu waxa weeye uu waxoogaa wadaba wax dhahdaa askari tuuggii baa baxsaday. Kabacdina dhowr jeer goorta ku badisay buu yidhi, "Askarigu naf male miyaa?"
Sheekada ku sheegay. Sheekada baadiye. Waxaa ii sheega mataqaanaa dadkeenna hore say isu shukaansan jireen ee sheekada u dhamaysan jireen lagaa sheekayna. Oo oday baadiya la joogaa iyo maamo oo garoob ah waay. Marka odaguu soo baxaa, maamadan u gaadgaadaa, galabtii shaah macaan layihahdaa, shaaheeda ugu tuurtaa. Baadiyaha qoryo yara inta la shido oo keli la saaro oo shaah lagu aluungeeyo, maaqan shaah magaalada wax ku dhacay, shaah baadiyaha dhakadu taabana, dhaka jibiyo waa. Marka maalin dambe
Maalinta dambe inoo maraysa.
Wuu soo fariistay, wuu soo fariistay. Markuu soo fariistay, marka waagi hore waxaa la qaadan jiray mare qeyd ah iyo qeyd kaloo saa loo xirto, loo duubto, qeyd inta la saarto iyo qeyd kale.
Ah, caloofi aa la yidhaha, caloofi.
Odayga marka bahalka gambarka marka bahalka loo dhigo lagu fariisanayay ee macalinka caldheeraha hoosuu iska aaday intuu saa usoo duubduubto maaragta wixiisa. Meesha kalena macalinka hoos kala laadaa. Marka shaah soo kaasta, marka sheeka u wada, haa, waxaa dhacday xoolihii, islaantii shaah soo kaasta. Markaas tiri, "War ii waran, hadduu fiicanaha." Waxay tiri, "Waryaahay, haa, war," waxay tiri, "war meydka maa la asturo meydka?" Markaasuu fahmay mogta odaga in oo alaabta ee hoostaa loo fahmo mogta. Aa meydkani xabaal buu u baahan yahay, waa bilaa xabaal, waa meyd xabaal u baahan. Markaasay macalimadda waa soo wareegtay, ayadana xagoo kale.
Waa kada loobsat, waa kada loobsat.
Xagoo kale cabaabkay joogtay. Markii baa horay ay marada hoos ka hurtay. Markaasuu dhahay,
Fadhixumay samaysay.
"Yayaahe," tiri, "hee." Wuxuu yidhi, "War xabaasha maxay ahayd, xabaasha bilaa meydka?" Markaas tiri, "Haa, waayahanba wax saas isaga af banaaneedo meyd lagu aasay sugaysa." Markaasuu yidhi, "Oo kana meeshan yaalmaan ku aasna meyd kana xabaal." Waan isfahmay, waan isfahmay. Saas ku dhamaad sheekada xabaash mogta meydkii xabaash.
Reer baadiyaha shukaansigooda ma u baahna wax kaleba.
Jaa waa la sheekaystay, sirri magaala waa loo sheekaystay.
Lacalla wejiga xabaasha ayaa tan saa afku kala haysa kulaha. Xagga iga dintani. Xabaal af kale soo baarad.
Marka hadda imisa qolka joogta xabaal afka kala haysa iyo meyd imisa meeshan joogo? Meydka maa la aaso, maa xabaashan xaqeeda la siiyo?
Wallahi bila qolka horta xabaal af kale soo baarad wallahi. Meydku
Wallahi inta hadda uu sheegay, wallahi Ilaahay dadka ha garansiiyo, waa in la is asturaa, wallahi asturaad dadkan
Wallahi meydkan waa la dedejiyaa saaxiib.
Maxaa la oran jiray dadkii hore romantic ma ahayn? Soomaalida hore romantic baa ahayd, qaar xitaa waxay ku jireen nocnoc kala, wallahi oo jawi ah.
Maya, Soomaaliya saaxiib, wallahi been kuma sheegay.
Fiiri, ani Soomaaliga had wax ma ka fahmin, adika dhan asheegusin.
Yah.
Anaa ku sharaxa, ku soo waca, sharaxaad u baahan shushu ku sharax
Waa laba shushuda.
Ku soo waca.
Ah, u sharax, u sharax.
Adeer, ani waaye Shukri Maxamuud waaye.
Ah, shukrigan ah. Fiiri.
Soomaaligiin adeer anaga ma fahmono.
Waa fahmaysa, anaa ku sheegayo. Waxaa laga wadaa odaya alaabtiisa micnaha hoos sii daayay, islaanta shaah ka doontay. Markay aragtay xogtiri, war meydka maa la asturo? Markaasuu dhahay, xabaal la'aan baa ku dhacday, xabaal lagu asturo, lagu duugo u baahan yahay. Marka islaanta intay soo wareegtay, xoolaha soo listay, ee xagga soo fadhiis kasoo horjeedkiisa, ee xoogaa maradii saa isaga riday. Markaasuu arkay xabaashi. Markaasuu yidhi, waa xabaashaas maxay ahayd? Sii tiri, waa xabaal meyd sugaysa lagu aasa. Markaasuu yidhi, meydka halkan yaal maa lagu aasa? Marka muxuu qabanayaa kan? Ma laga ajirsado? Macnaha sheekada reer baadiyaha waxay ku dhammaystaa si oo reer magaalnimo ah.
Okay, hadda fahmo.
Annaga laakiin saas ma nihin, saas ma nihin.
Gaarow, su'aal baa qabaa marka, su'aal baa qabaa.
Suni annaga ma nihin wallah.
Soomaalida hore iyo su'aal mar agshay. Soomaalida hore waxay tuman jirtay waxa la yidhahdaa haan. Haanta waa taqaanaa soo maha? Sida caweyskii habeenkii haan baa la tuman jiray, mogtahay? Marka waa la isku xujeyn jiray oo dee qaab bay isku xujeyn jireen oo xigmada, mogtahay? Marka gabar baa habeen waxay tiri baa la yidhaahday, dadku meesha joogay, dhalinyaradii meesha iskugu imaan jirtay, sida baadha camal dee hadda baadhi waxaasaa jiray, beriga haan baa la tuman jiray habeenkii marka xoolaha la xiray la isku imaan jiray. Marka waa la isxujeyn jiray. Marka waxay tiri dadkii meesha dhalinyartii, hablihii iyo raggii joogay bay xujeynaysa, mogtahay? Waxay tiri marka, wax dumar malab uga macaan, raggana dhimbisha uga kulul, dadow yaa sheegi karaa? Marka idinka hadda idin weydiinaya, yaa yaqaan Agshay iyo Daahir iyo
Ani ma aqaan.
Maxay annaga masteraan ku nahay, su-aasha masteraan ku nahay, qof kale weydii.
Master baa ku tiri miya? Dhalinyarada kale maxaa dhacay iyagu waxba?
Xarfaantan leer ka dasay weydii, kuwa leer ka dasay.
Dhalinyarada kale ma xabaal afkala haysa waa dhalinyarada kale bay hadlaan dadka soo baxa.
Soomaaliya saax maaragta waagii hore jiingada eed moogtahay nin wax barto.
Wallahi waa qosol.
Xariif shaleema ka imaaday, xilli dambe ka imaaday maaragta. Marka luuq dheer uu soo maraya xaafadda, marka wuxuu maqlaya aa aa uu maqlaya qofta taahay. Marka dhalinyaro haddaan nahan wixii iska dhaadhicin waxa la yidhaha Daahir Cad sheekooyinku ka sheekeeyaa dhan waa sawiranaya. Islaantii gabadheeda inta meesha ka kicisay ee ayadii gashay ee smooth gashay, marka keligeed shabti shabti islaantii. Marka dhegeyso xariifkan, marka qoftan taahayo arkay xilli dambena film waa ka imaaday, asaa gacan isku bilaaba, gacan qaado isku bilaaba. Marka dhay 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 dhay, last minute markii xabadda marayso wuxuu maqal, alla waa ka baxday, ilaahu naxariisto. Qof taahayo oo sakaraatul mawdkaayo wuu ku turturto. Ah, wuxuu maleeyaa nin islaamkiisa jawi la gelayo. Marka
Aniga waxyaabaha igu qosolka badan
Shimbirkeeda.
Waa reality, maaha.
Daahir Calasow, waxyaabaha aniga igu qosolka badan mataqaanaa, reer Mudug horta waa dad aad u qosol badan, moogtahay? Hadda kor waxaa nin reer Mudug wuxuu soo booqdaa layidhi tacsi, moogtahay? Kabacdina tacsida markuu soo dhuftay oo yimaaday, hebel waa dhintay, Allah u naxariisto, Allah janniyo raxmaha siiyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, ducadii buu ka qayb galay, moogtahay? Marka nin iska miigkii markuu sii baxay buu arkay islaan habar halkaa jiiftay yura, moogtahay, oo da ah. Intuu soo laabtay wuu yidhaaye, iyadana Ilaahay u naxariisto, sale wey waa nooshahay, maanu soo anuma soo laalaaban karehe, waa usii qadimay.
Nin qalbiga qaad lahaa, taas waa fahmi karnaa.
Tacsidaas warka Mudug wallahi igu qosliyo, warkaas socotaana qoslaa kulaha may iyadana birahana soo celinina waa dhimataa oran hadda usii qadimay.
Ah, sheeko soo jacalay.
Wallahi waa qoslay.
Walahi dhalinyaro markaa dadku isdhex galaan way qurux badan tahay.
Habeen waa loo baahan yahay in la
Annaga barnaamijkan hadda maanta aan ku jirno jawi degan waayo. Wiigi hal maalin dadku inuu qaraaxaysto, qalbiga furo. Ilaa hadda alaabta furriya ugu taagan adag ku ciyaarta Shakira, Shakira soo socye.
Shakira Qatar waa Shakira, sahal maaha.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Baadiyaha dalxiisa waa dameeya.
Dalxiis baa baadiyaha waan joogi jiray.
Warna qof aan reer baadiye ma reer baadiye.
Maxkamadina way Waa la isduubaya maxkamadina way.
Maxkamadda waa
Sii daa, sii daa, inaad sii daa. Qosolkaas aan qoslina ajir ku ah wallah. Wallahi Shakira, qosolkaas la qoslaya ajir ku ah. Sadaqo niyis.
Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu sameeyey, weligii wuxuu dabageli jiray dadka isguursada, reer walba aroosuu ayuu meel ka ilaashadaa, uu la socdaa moogta. Maalin dambe laba yaryar baa issoo guursadayo, waxay isku qabsadeen sariirta iyo dhulka, dhulka kaalay, sariirta kaalay. Ninkan wuxuu fadhiyaa sariirta, gabadhan dhulka.
Adi soo deg, adi soo deg. Intuu iridda laagu dha naclaa idin dhala, dhinac isu raaca.
Haye.
Dhinac isu raacu dhaa, naclaa idin dhala.
Shakiir, anaa kaa bareejeenaya taas marka.
Dhegeyso.
Ay, ma
Hordhac bay ahayd, hordhac bay ahayd, dhegeyso aan ku wada.
Si caadi u sii daa.
Gabadh ba waxay guursatay in laga yaqaano xaafadda oo caan ahoo laacib ahoo, maasha Allah tabaarakallah. Dee ninku boolis ma aha, waardiyana ma aha, waxa weeyaan waa milatari, xuduudaha horuu fadhiyaa. Marka waa milatari shan xidigla ahoo xuduudda hore fadhiyo oo wuxuu ka dagaalamaa, adigu wuxuu xoreeyaa baan ku adigu xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad buu xoreeyaa. Waa nin laga dambeeyo xaafadda caanka ah.
Haye.
Markaasaa gabadh baa lagu daray. Gabadhii marka lagu daray, ninkii oo gabadhii da isku wacan yihiin oo iyo gabadhii ka dhooftay. Mid xaafadda waxay ku tiri, "Waryaa, aan isqodbasaraysano."
Haye.
Markaasaa wuxuu marka aan isqodbasaraysana markuu ku yidhi bay tiri, "Waryaahe, waad qaylisaa," bay tiri. Marka ninku waa nin caanoo la yaqaano oo markuu qoriga ridayuu qayliya.
Haye. Asaasta markuu bilaabo.
Run waa, rag qayliyaa jiraan, run waa.
Ha, xuduudka markuu maaragtay AK-47ka markuu furayuu qaylo bilaabaa.
Haye.
Marka waa nin la yaqaano, haddii uu maar dagaal ku jiro qaylada xaafadda caan buu waxay tiri, "Waad igu ceebeynaysaa xaafadda, waad qaylinaysaa," bay tiri. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, waxaas ma jiro, ani ma ahayno." Wuu qodbasiraystay.
Haye.
Markuu xuduudkii galay wuu bilaabay inuu xabadii rido, yidhi wuu qayliyaa ma lagu yidhi, na Allah ku dhalay haddaba haddaba wiiw.
Meeshaa raba roob igu da'waayno.
Iscali iscali.
Waaw, haddaba waa ka kula.
Wala shactareysta caawa. Walaa caawa wala shactareysta.
Nawo qayliyaa maa lagu yiri kulaha.
Hadda kahor waxaan kuu sheegaa.
Soo
Hadda kahor wax oday 70 jira wuxuu guursaday gabar yaroo dhowr iyo toban sano jirta, mogtahay, 16 meelaha ah. Kabacdiina isagu wuxuu rabay inuu gabadhan iska daadaawaday, dan iyo muraad kama uusan lahayn, mogtahay, ee Baqdaad iyo dhulkaa ma xiran karin, mogtahay. Gabadhi markuu xoogaa dhowr beri qabay, oo taqaana dadka Soomaaliya islaamaha guryaha soo booqbooqda, mogtahay. Islaami markay guriga yimaadeen, odayga guriga ka maqan, waxay arkeen qoftan oo sidii caadiga ah tallaabsanaysa dee, mogtahay. Islaanta marka mid kamid ah dareentay, tiri, "Eedo, maxaa dhacay? Waxba ma jirin miyaa, jalaq walaq iyo?" Markaas tiri, "May, may, adeer, wuxuu igu yidhi waa kulayl." Mala odayga gabadha habeenkii markuu u yimaado wuxuu dhahaa, "Adeer, caafimaadkaaga kuma jiro, waa dab iyo naar wey," ma garantay.
Maya, nin fanaan ahoo aad taqaanaana ma ku yiri saas naagtiis?
Miya kabacdiina islaantii waa ku dhameeye gabadhii yareed.
Fanaana.
Islaantii waxa ku tiri, "Caawa markuu yimaado waxaa ha ka yeelin, wax naarnaar iyo waxaas ma jiraan, waxaana waa jannadii adduunka weeye. Adeer, waxa ha ka yeelin. Markuu caawa yimaado kuleetiga ku dheg, waxaad tidhahdaa waxa weye naartaasaa rabaaba, naartaasaa soo doontaa." Wey odayga hadhow markuu guriga iska yimi, kuleetiga qabsatay gabadhii yareed. "May," bay tiri, "anu naartaa sheegaysay, waxaa naartaabaa rabaaba, naartaa meesha u joogaaba." Xaggay xaggu ka maray, goortu arkay qoftan in program sitaa, yiri, "Adeer, ma maqlaysaa? Aniga adiga mid noqono inuu ku yeerayso."
Ya.
Aniga adiga.
Ha.
Aniga adiga midna ka adeega inuu ku yeerayaa.
Inaa lillahi, kaas oo bakti u ahay.
Marka gabdhaha yararna iyaga wada gursidna.
Laakiin ninka burcaho
Niyow, sheekada
Daar fanaanka caanka noo sheeg, fanaanka caanka.
Sheekadu maadaasa ka jawaaba. Aawo Shakiira, soo laab. Xariif hadda ka hor oo ciyaar xaafada maqribadii oo kale Soomaaliya howda iska tahay, leerar ima jirin mugta. Marka derbi meeshan oo fadhiyay jawigiisu galaya, waa iska canqaad uu sameynaya, tuuranaya marka. Lejanka baasha ayada.
Raaliga ahow. Dadka ii soo qoraya hala xishooda, dhegeyso. Qabiilada marka laga sheekeynayo, sheekada gobta la yidhaha. Guntu waxay ka sheekeysaa cunto, guntu waxay ka sheekeysaa qabiil, guntu waxay ka sheekeysaa gaajo iyo baahi. Marka anagu hadda waa iska xaraabaysanaynaa. Hadday ku anfacdo dhegeysa, haddii kalena get the hell.
War ma waxa u bixin, war waa la socdaan, waxaan waa kulli samacada dhigaha ugu jira. Ku socda, ku socda.
Fiiri, sheekadan ka sheekeynayna sheeko xun hadday tahay, 2400 maxay noo daawanayaan?
Marka dhegeyso, waxaan niyo ma loo qabtay. Annaga qabiil fiiri, annaga qabiil fiiri, annaga dhegeystana mayo, annaga qabiil ma caynoono, shakhsi ma caynoono, annaga la fahansiinayno.
Faraadha caafimaad baa laga sheekeynaya, wax caafimaad ku socda, caafimaad ka shaqeeya.
Marka nin waa barta saaxib, nink marka wadaad yar oo abaasha waa la dhuumanaya mugta, gacan qaadku la dhuumanayay. Marka waa taqaanaa Soomaaliya, adigo iska taqaanaa ciyaal dhalinyarta yararka xataa bistoolada iyo waxay iska wataan. Lajinka waa la qabtay, bistoolada madax laga saaray.
Alla dhamayso hawshaada. Markaad dhamaysataa xisaabtameynaa. Hawshiisuu sii watay markii iga soo dhigaaya jooji siilka hooyadiina daartiina dila.
Ewel ma taasaa ka shakayn jir masaa yeelay.
Jooji kulaha hooyadiina joojinaysay.
Sheekada kale oo reer ku qoslo
Maana ku sheegin xilliga oo gaalka xitaa qofka aan gaal ilaahnimada aaminsan oh my God.
Sheekada kale nin oo iga qoslaysa midii sheegaa.
Yaalka ninkii ku dhadheelaanay rabeen nooc
Oo reer Muduga laga sameeyey Akshay mataqaanaa? Hadda ka hor waxaa la dhahay
Heesay ku jirtaa, oh my God, oh my God.
Heesta waa dhegeystay, dhegeysta. Hadda ka hor waxaa dhahay mataqaanaa, daar mataqaanaa nin reer Muduga.